Soo dhawaada jaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season C drama ah oo labadii daraamayaal ee C drama. Maanta waxaa rabaa kal iyo laaba inaa muuqaalada ugu raaxaysataan. Sidoo kalena ma ilaawsani seasonkii dhex inoo maraya. War badan ayaad ku daalin, muuqaalkan canshuurtiisa ka bix oo like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Muuqaalkana 5000 oo like gaarsiiya calashan si aan u arko inaad weli active aad tihiin. Seasonkan waxaa lagu magacaabaa Submit Our Youth, waana C drama 2025. Muuqaalkanina aan gudagalno. Bilow taxnayn waxaan aragnaa agtaradeena Luhan iyada oo noo sheegaysa inay la ildaran tahay buundooyinkeeda dugsiga sare oo aad u liita. Jaamacadda ayay gashay, si aad aday wax u baratay, way isgubtay, ugu dambeynna shahaadooyin ayay heshay. Waxayna aaminsan tahay shahaadooyinkani inay ka caawin doonaan shaqooyin waaweyn in ay hesho. Islamarkaana shirkad ayay codsi u dirsatay si ay kaga shaqayso. Maalintii interviewga markay imaadane waxa ay rajeynaysaa iyada in la qaadan doono shahaadooyinkeeda iyo skillskeeda aad u tiro badan, calaashaan dadka kale inay ka jaanis fiican tahay. Ugu dambeyn maamulaha iyo sekretarigiisii ayay la kulantay. Xogteedii dukumentiyadeeda markuu keenane maamulihii aad ayuu kaga helay, bal sekretari ayaa u sheegay wax badan inay ka qaldan yihiin, inna fiicanna uu yeeshto, calaashaan maadaama Luhan aysan ku habbooneen inay shirkadani ay ka shaqayso. Markuu dib uu eegana cilado badan ayuu ku arkay, wuxuuna ku wargeliyey inuusan shaqaalaysiin karaynin. Luhan arrinkan aad ayay kaga carootay, waxaana u sheegtay iyadaba inaysan rabin inay iyaga ay la shaqayso. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo alaabeeda soo qaadanaysa. Dibaddii markay usoo baxdane markii waxaa ka hor yimid gacaliyaheedii Daan isagoo u wax wata, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu dib usoo laabto, calaashaan xiriirkoodii inuu dib uu u soo celiyo. Luhan wuxuu ku wargelisay inaysan doonaynin inay araggiisii aragto, oo waxay taagantahay: "Hore kuumaadan sheegin inaadan horteeda soo istaagin? Maxaa ii hor taagan tahay? Nolosheedii adiga ayaa baabi'iyey. Inta adig kugu mashquulsanaha waxbarashada buundooyin hoose ayaa ka keenay. Tanina waxay keentay inaan meel ka shaqayn kari waayo oo meel walbaba laga soo ceeriyo. Adina noloshaada waa seegtay, aninteeda waa iseejisay oo geemdheelow iyo wax kale maba taqaanibo, isagale ku mashquulsan tahay. Aniga maxaa ii taraysaa?" Daanna wuxuu taagan yahay: "Gacalis, isdeji, nolosha adag ayaan ugu shaqayn doonaa, lacago badan waa heli doonaa, nolosheennan waa horumarin doonaa, balse xiriirkeenna le aan soo celino." Iidan intay aad u qaalisay taagan tahay: "Nolosha ka hadlaysa maxay tahay? 30 sano ayaa jira, noloshii dhiman maxay tahay?" Markiinu aad u caraysanaya meeshii isaga soo dhaaqday, isagana waa uu soo dabagala, waardiyaha ayaa celiyey. Soo gelitaanka halkan ay soo gelaysana marqur sekretaarigii ayay aragtay, halkan aynu isku qarisay iyada oo dhegaysanaysa cidda uu la hadlayo. Waxaan daalay qaaday qoftaani in ay tahay qoftii Luwaan booskeedii lagu bedelay. Iidan waxay bilowday in ay eegto. Si eegitaankii eegaysana aad ay u naxday, oo waxaan ogaanaynaa inay tahay saaxiibadeedii Jumaana, calashan saaxiibadeedii bestiga ahayd in iyada lagu bedelay. Halkan waxay ka fahamtay saaxiibadeedii iyo CEO gacanyarihiisii inay ka wada shaqeeyeen sidii shaqada looga ceerin lahaa, calashan si ay booska looga riixi lahaa. Iyadoo aad u cadhisan ayay bilowday CEO-ga inay soo dabagasho iyada oo weeshkan ku qabanaysa. Waxaana u sheegtay shirkadiisii inay tahay shirkad xun oo musuq maasuq iyo isdabamarin hooyadeeda iyo aabaheed ah, mashruuceedana lugta lagu dhuftay, iyada oo qofka la qancinaya, calashan iyadoo naagka la qancinaya. Asagana wuxuu ku wargeliyay inuusan fahamsanin waxa ay ka hadlayso. Luhana waxay taagan tahay: "Ha iska dabaalinin, sidii 7 plus 7 oo kale ha ila hadlin, calashaan qof aan waxba fahamsanin. Runta waa og tahay, mashruuceyga lugta ayaa ku dhufatay, qof kale ayaa siisay, calashaan Jumana adiga oo lacag ka qaadanayo." Asagana wuxuu ku wargeliyay xaqiiqadii inuusan waxba ka ogeyn waxa ay ka hadlayso. Labadoodana intay halkaani ku doodayeen waxaa bilaabmay inay dhacaan waxyaabo cajiiba. Wiishkana si qaldan ayuu u socdaa, dhulkii ayuuna ku soo dhacay. Labadoodana ugu dambeyn waa ay mirbeeleen. Dhinaca bar kadibna Luhan markii ay soo toostay waxaynu aragnaa iyada oo fasal ku sugan, oo waxaan ogaanaynaa 10 sano inay dib ay u laabatay. Fasalkanna waa isla fasalkeedii, way jaawareersan tahay, run iyo riyo waxay taa ay kala garan la'dahay. Dhinaceedii markay eegtana waxaaba hurda ninkii Daan ahaa, oo waxaan ogaanaynaa test yar oo exam ah in ay ku jiraan. Daan waa mid iska hurdayo. Idintay aad u carootay ay bilaad hadlaad inay ku dhufato, meesha ayna isaga soo carartay. Sii bixitaankeedana ninkii Daan ahaa waxuu arkay warqad dhulka taala. Markuu soo qabtana waxa uu ku qoranbo: "Buundada iigu imaaw." Asagoo degdega ay xaggii buundada yimid, qoftaan ayuuna qabtay iyada oo jaawareersan, oo waxay ismoodaaba in ay riye ee ku jirto. Markiina waxay bilowday ninkii Daan ah inay daanka ay ka qanjiruufato, calashaan si u hubsato. Asagana markuu qeyliyena kalkiisii ayuu qanjiruuftay, calashaan tooka bil tooka waay oo taagan yahay xanuunsasa iyo xanuunjisay. Waxayna fahamtay inaysan riye ahayn. Markiina waxay isku dayday inay wax ay ka badashay mustaqbalkeeda, iyadoo ninkii Daana ku wargelisay inaysan doonaynin inay aragto, oo waxay taagan tahay: "Xiriir iyo waxyaabaha ka hadlaysa ma aqaano, horteeda kuguma arki kari." Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Daanna waa uu yaaban yahay, oo waxay dib u xasuustay waqtiyadii ay labadooda nolosha ay soo wada qaateen iyo sida nolosheeda oo u dhibaateeyey, calashaan sida nolosheeda uu dhibaato ugu noqday. Luwaana waxay socotaba ugu dambe dukaankan ayay timid. Waxayna isku dayaysaa tikid bakhtiyaanasiiba inay ka iibsato. Waxayna isku dayaysaa inay dib u xasuusato nambaradii, balse maba awoodaba oo waa ay kari la'dahay. Islamarkaana indhaheeda mar qoro saacadan ayay qabteen. Waxayna xasuusatay inay maanta ay tahay isla maalintii aabeed uu saxiixay heshiiskii warshadda, taasoo mustaqbalka kici doonto, aabeedna lacagtiisoo idil uu ku khasaari doono.
Laakiin iyadoo degdegays ayay xaggii guriga timid, waxayna aragtay inay soo yara daaday maadaama aabbeeda uu warqadda uu mar horeba uu saxiixay. Aad ayayna kaga naxday, waxayna fahamtay mustaqbalka inaysan bedeli karaynin. Intay yara aamustay ay xooga yara fikirtay, waxayna isustay inay xal kale ay raadiso. Habeenkiina marka la gaaro waxaynu aragnaa iyada oo taagtaagsanaysa. Si qarsoodiina waxay u timid foomkii aabeed uu saxiixay, waxayna bilowday inay istilaab ee saarto. Sidoo kalena shanqar ayay dareentay oo waxaa ogaanaynaa walaalkeed isagii oo taagtaagsanaya, rabana inuu bannaanka u aado si uu game uu soo ciyaaro. Luhana waxay xasuustay mustaqbalka walaalkeed gebiaanba in uu baaba'ay, calaashaan inuu mustaqbalkiisa idil uu ku qaatay game ciyaarista iyo waxyaabahaasi, waxbarashana uu iska nacay. Markiina waxay xasuustay hadda inuu kagaaris uu leeyahay walaalkeed. Intay yara qabatay ayay u diiday inuu dibadda uu u baxo, iyadoo uu sheegaysa inuu waxbarashada uu xoogga saaro, oo waxay taagantahay kuma ogolaanayay inaa baxbaxdo. Asagana waa miska dhoola caddeynaya, halkan ayna ku haysaa. Maalintii xigtana subaxdii markay soo toostay waxay aragtay walaalkeed waa horeba in uu baxay, calaashaan intay jiiftay inuu ka yara dhuuntay. Waxayna istusay iyada mustaqbalkeeda keliya in ay bedesho oo wax ay barato, waxbarashadana xoogga ay saarto. Halkan ayna juhdi iyo waqti ku bixinaysaa iyadoo si adag wax u baranaysa. Islamarkaana hooyada aabeed intaysan bixin, aabeed wuxuu ku wargeliyey inuu macalin uu u balamiyey, waxbarashadana uu ka caawin doono, waxyar kadibna uu imaan doono. Iyadana waa ay ka aqbashay. Sii bixitaankoodina casharadeedii ay dib ugu laabatay. In cabar kadibna albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Iyadoo degdegaysa ay xaggii albaabkii soo aaday. Markii ay furtana waa ay naxday, oo waxa wadaha laga qaadayaa ninkii Haw ahaa dibaddii inuu taagan yahay, iyadan uu ka caawin doono waxbarashada. Gudaha ayayna soo gelisay, waxayna weydiisay magaciisa. Isagana wuxuu u sheegay Haw inuu yahay. Idan waxay taagan tahay Master Ku aabe, isaga ayaa leegala ballamay inuu imaan doono, waxbarashadan uu iga caawin doono. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuusan imaan karaynin xaalada caafimaad jira awgeed. Balse Luhan ninkii Haw ahaa aad ayayba kaga caraysantaha, oo waxaa ka dhex guuxaya waxay mustaqbalkii uu ku sameeyey. Markiina waxay u sheegtay inaysan doonaynin isaga inuu ka caawiyo waxbarashada, oo waxay taagan tahay jambalada iyo maqalshii kuma arki karaayo, horteeda dambena ha soo istaagin. Isagoo wejiga wax la kulma ayuu meeshii isaga soo dhaqaaqay. Maalintii xigtana Luhan iskuolka markay soo aaday, halkan waxay kula kulantay saaxiibadeedii Jumana. Markiina waxay xasuustay waxyaabihii mustaqbalka ay ku samayn doonto, iyadana waa ay iska diiday, oo waxay bilowday si adag inay ula hadasho. Jumanan waa ay yaabanta, waxay taagan tahay saaxiibadaadi maxay tahay isbeddelkani ku yimid? Luhanna waxay u sheegtay qoftaan inaysan ma doonaynin inay aragto, oo waxay taagan tahay agteedii ha soo istaagin. Markuna kordheer waxay ka aragtay ardayd iskuul ku cusub, xaggeeda ayayna usoo carartay, iyadoo u sheegaysaa waxay waqtigan ka dambeeya labadooda inay saaxiibo noqon doonaan. Magaceeda ayayna weydiisay, Toto ayaa lagu magacaabaa. Dabeedna iyadana waa ay soo dhaweysay. Markiina labadooda waa ay soo raaceen, waxay soo aadeen xagga iyo iskuulka, calaashaan si ay natiijada imtixaanka ay u fiiriyaan. Qof walbana booska uu ku jiro ayaa loo sheegay. Xitaa Luhan markii loo sheegay booska ay gashana waa ay naxday, oo waxaan ogaanaynaa in ay gashay kaalinta labaad, calaashaan qofka ugu hooseeya qofka ku xiga, oo kala sareynta hoos marka laga soo bilaabo ayay labaad ay ka gashay. Iyaga oo yaaban ayay xiisadoodii soo galeen. Halkan ayna bilaabeen xiisadaha inay ku wada qaataan. Intay xiisadaha socdaanna waxayna arkaynaa Luhan dhinaceeda inuu fadhiyo ninkii Daan ah, sidoo kale horteeda ee fadhido saaxiibadeeda Tutu. Luhanna aad ay u jaawaarsan tahay, waxaan u qaada la'dahay buundooyinkooda oo hooseeya, waxay rabtaa inay sare ay u qaado. Markiina saaxiibadeeda Tutu ayaa caawimaad weydiistay, iyadana waxay u sheegtay keliya in ay haysato sawir macalin farta ka xiran oo waxbarashada ku sareeya, oo waxay taagan tahay imtixaanka waxba maana aqrinay, asaga sawirkiisa la iska fiirfiirsanaya, imtixaanka markaa imaadana waa iska galaya, warqadda wixii iga soo horbaxa ku qoraya, balse waxaan hubaa asaga haddii uu ku caawiyo waxbarashada inaad buundo fiican aad keeni doonto. Markiina waxay ka codsatay sawirkiisa inay tusiso. Tuutuna durbadii sawirka ayay ku wareejisay. Luhana markay aragtay aad ayay u naxdo, waxaaba daalay qaadayaa inuu yahay ninkii Haw ahaa. Markiina durbadiina waxay bilowday sawirka inay saaxiibada dib ugu celiso, iyadoo u sheegaysa inaysan ninkaan caawimaad ugu baahnayn, oo waxay taagan tahay oo waddo kale lee raadin karaa maane, asaga inuu u caawiyo ma u baahnay. Fikir ayayna iska gashay. Intay fikiraysana mar qur waxay maqashay ardayda saaxiibadeed iyo macalimada iyagoo ka hadlaya ninkii Haw ahaa, oo waxay taagan yihiin waa ardayga ugu sareeya buundooyinka xagga Shiinaha, weliba qaybta injineerinka, arday ka sareeya, ka fahmad badan xagga caqliga iyo aqoonta. Calashaan waxay taagan yihiin meel walba waa uu ku guulaystay. Luhana markii waxay bilowday ninkii Hawo inay soo raadiso calashaan goobta uu ka shaqeeyo. Ugu dambeyn kafeteriyadan ayay timid, sawirkii lasoo siiyey iyo asaga ayay isku fiirisay, waxayna bilowday inay ka raaligeliso qaabkii ay ula dhaqantay, oo waxay taagan tahay hadda caawimaad ayaa kaaga baahanahay, inay wax i bartana aniga ayaa diyaar u ah. Hawna wuxuu taagan yahay fursad ayaa haysatay, fursadana adiga ayaa iska khasaariyey, dibdina uma heli doontid, aragaagana marabo, horteedii ka dhaqaaq. Oo gabi ahaanba wuxuu iska diidayaa inuu ka caawiyo waxbarashada. Luhanna Wejiga waxa ay kala soo kulantay meesha ayna isaga soo dhaaqday. Halkan ayna soo fadhiisatay kaligeed ayayna fikiraysaa. Waxaan isku dayday inaysan isdhiibin ayna ku dadaasho sidii Haw ay ugu qanci lahayd inuu wax uu baro. Mar kale ayay dib ugu soo laabatay oo waxay aragtay isaga oo shaqada ka soo baxaya, waa ayna soo dabagashay iyadoo halkan kaga codsanaysa inuu yara caawiyo, oo waxay taagan tahay wax badan ayaa fahmay cidda aad tahay, waxaa gashay iyo waxaa gudda ayaa ogaaday. Asagana wuxuu taagan yahay hadda inaa wax ogaata muhiim aan, marka hore ayaa lagaa rabay. Luhan waxay ka codsanaysaa inuu yara caawiyo, way u oynaysaa, way u barooranaysaa oo waxay taagan tahay mustaqbal iyo riyooyin ayaa leeyahay, adiga keligii ayaa riyooyinkayga iga caawin karaayo ee iga caawi sida aan waxbarashadeeda ku horumarin lahaa. Asagana dhagaha ayuu jaf iska siiyey, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Idin waxay isku dayaysaa inay soo yara ceersato, ugu dambeyna waa ay gaari kari weyday. Dhan kale waxaanu aragnaa Jumaani iyo saaxiibteed iyagoo halkan ku wada ciyaaraya, oo waxaan ogaanaynaa Jumaani inay hooyadeed been usoo sheegtay. Halkanna ciyaar iyo baashaale isaga jirto, calaashaan qof waxbarasho loo soo dirsado waayaba oo wax akhris ku maqan, iidan halkan ay isaga ciyaaraysaa. Sidoo kale waxaynu arki karnaa Luhano walaalkeed isagoo halkan taagtaagsanaya kordheer. Mar qor wuxuu ku arkay qoftii Jumaaneed, xaggeeda ayuuna soo aaday. Waxaan ogaanaynaa inuu isgagaad uu ku haayo, wuxuuna damcay inuu la hadlo, balse iyada waxa uu sheegtay inay yara daadsan tahay. Asagana wuxuu taagan yahay kaala ah kusii kaxeeyo, iyadana waa ay iska diiday. Albaab walba markay kasoo xiraysa uu arkane waxa uu weydiisay nambarkeeda. Iyadan waxay taagan tahay hal shuruuda nambarkeeda kuu siinaya, orada walaasha u tag, buugga xisaabta iyo kii carabiga iga soo qaad, iyadoo aanan ku fahmin. Isagana waa uu ka aqbal. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Guriga markuu yimidna qorshihiisa ayuu ku dhaqaaqo. Waxa uu bilaabay buuggii inuu ka xado, balse markii waa ay aragtay waa ayna qabatay iyadoo weydiinaysa halka uu buuggan uu u wado, oo waxay og tahay inuusan waxba baranin walaalkeeda, buuggan uu yahay buug isaga ka weyn, calashan fasalkiisa maba aanbo. Balse waxay moogtahay saaxiibadeedii Jumaana inay soo dirsatay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay isku jijiidaan, oo asaga ayay weydiinaysa inuu runta uu sheego. Isagana keliya wuxuu taagan yahay inaa ku dhiwila buuggan kaaga qaadaya, balse iyada waxay ku adkaysanaysaa xaqiiqda inuu uu sheego. Xariifkana markuu arkay inaysan jirin meel u baxsanayo, markii waxa uu sheegay saaxiibadeeda Jumaana inay buuggan ay usoo dirsatay maadaama ay rabto buundooyinkeeda iskuulka inay sare ay u qaado. Halkan waxba ayaaba kaga dhacay qoftii Luhaneed ee waxay dib u xasuusatay wax walbay mustaqbalka saaxiibadeedii Jumaana ay ku samaysay, ilaa haddana diyaar ay u tahay nolosheedii inay carqaladayso ayna dhibaatayso. Dabeedna waxaana loo muujinaya qoftii Jumaaneed iyadoo guriga dib ugu soo laabanaysa. Hooyada ayaana weydiisay xilligaana halka ay ka socoto. Idan waxay sheegtay waxbarasho inay ku maqneed, calaasha imtixaankiina isku diyaarinaysa, wax aqris ay ku maqneed. Islamarkaana islaantan ayaa weydiisay heerka gareedkeeda uu gaarsiisan yahay calaashan buundooyinkeeda. Idan waxay sheegtay kaalinta labaad inay gashay, halka Luhana ay ku jirto kaalinta ugu hooseysa. Duqdan hadalka marka maqshana aad ayay u faraxday. Islamarkaana Luhan hooyada ayaa halkaan kasoo muuqto, oo aan ogaanayno guriga Jumaana in ay ka shaqeysa, calaashaan adeegtay inay ka tahay. Markiina Jumaana hooyada mawduuca ayay badashay. Halkan waxay bilowday gabadheeda Jumaana inay ku canaanato, iyadoo ku tilmaamaysa inay tahay gabadh luusirad ah oo buundooyin hooseysa keenta. Islamarkaana Luhan hooyada ayaa hadalkii soo dhex gashay, iyadoo sheegaysa gabadheeda xataa inay luusirad ee tahay, oo waxay taagan tahay iyaga ayaa buundooyin fiican iska keenaya, kaliya aan dhiirigelino. Halkan ayayna bilowday inay kula hadasho, iyadoo u sheegaysa in ay noqoto gabar guulaysata, waxay taagan tahay horumar iyo buundooyin fiican ayaa kuu rajeynaya, calaasha meesha joogta ka dhaqaaqay taagan tahay sida gabadheedii meelaha iska fadhinin. Islamarkaana Jumaana waxay bilowday qorsheeda inay ku dhaqaaqdo. Maalinta xigtana waxay bilowday qoftii Luhaneed inay usoo iibiso buugwaag sheekooyin ah iyo CD ee filmo iyo heese ay ku duweyn, calaasha si ay waxbarashada iyo imtixaanka ay kaga mashquuliso. Luhan markii waa ay dabtay maadaama ay sheekooyinkan ay ku waalan tahay, akhrisay iska guda gashay, balse mar qura ay dhex iska celisay. Waxay dib u xasuustay sidii Jumaana ee nolosheedii u dhibaataysay, calaashaan buundooyinkeeda hoose si qayb ay kaga ahayd. Markiina intay is celisay ayay bilowday wax akhris inay guda gasho, oo hadda waxay diyaar u tahayba wax badani inay iska bedesho, iyadoo bilowday inay moobeelkan yar ay kula soo degto buwaag iyo waxyaabo badan oo imtixaankeedii waxbarashadeeda quseeya, oo serious ayayba ka noqdeen. Saaxiibadeeda Sumina waa ay yaaban tahay, oo waxay u sharaxaysaa sida moobeelkan uu kaga caawinayo waxbarashada, halka Jumaanana kor dheer ay ka daawanaysa ay yaaban tahay, oo waxay is leedahay qofti sida hore ma aha, maba la siri karaba. Qorshe kale iyo baleen kale ayayna raadinaysaa, sababtoo hadday buundooyinkeeda fiicnaan weyse waxaa la barbardhigi doonaa qoftii Luhaneed, haddii ka hooseysana waa la ciqaabi doonaa oo dabka ayaa lagu shidi doonaa. Islamarkaana qoftii Luhaneed guri marka dib ugu soo laabatay, aabeed ayaa weydiiyey cidda warqadaani saxiixday, calaashaan heshiiskana ciddii kansashay. Idin markii waxa uu sheegtay warshadaani inay bankrupt ee mustaqbalka ay kulmi doonto, shiidi doonto, suuqana ay ka bixi doonto, balse ma jirto cid hadalkeeda aaminaysa. Aabeedna markii ushiisa ayuu soo qaatay, wuxuu rabaa halkaani inuu ku garaaco maadaama fursad qaaliya ay ka beerdareysay. Balse markiiba dhawaaqii TV-ga ayay maqleen oo news degdeg ayaa soo galay. Dhammaantood markay wada indheeyeen waxba daa laga qaaday warshadda aabeed uu rabay inuu maalgashtabo gebi ahaanba in la xiray, albaabadan la isugu laabay, maadaama dhaqaale xumo aad u daran ay soo food saartay, deymo badanna lagu leeyahay. Dhammaantood hadalkaa markay maqleen indha ayaa kasoo haray. Hawa ugu darnaaday odaygan istaagii ayuu ka dhacayo, maadaama warshada keliya uu ka shaqeynayana gebi ahaanba albaabadii loo xiray. Xagga isbitaalkan lala soo cararay, halkan la bilaabay in gargaar loo fidiyo. Luhaan iyo duqdan iyo wiilkana halkan ayay taageen, mana yaqaanaan waxa ay sameyn lahaayeen. Islamarkaana Luhaan indhaheedii waxay qabteen ninkii Haaha oo sii socda. Markiin intay kasoo daba Carartay bilowda halkan inay kula hadasho, iyadoo su-aalo weydiinayso. Waxay taagantahay, halkan maxaa ka qabanaysaa? Asagana maa mid u jawaabaya. Markiina waxay bilowday caawimaad inay weydiisato, calashaan inuu waxbarashada uu ka caawiyo. Asagana dhaga ayuu jif iska siiyey, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Si socodkiisana iyada maa mid ka daba harayso oo ay daba socotaa. Ugu dambeyn qolkan ayay kasoo daba gashay oo waxaa wadaha laga qaadayaa cidda bukaanka inaysan cid kalen uu yahay Professor Q, kaasoo iyada waxbarashada ka caawin lahaa uusan u imaan, bedelkiina uu Haw uu u yimid, maadaama sariirtan uu saaran yahay, xaaladanna uu ku jiro. Islamarkaana Luhan wax waaye faham weeda, dibaddii ayaan usoo baxday. Islamarkaana halkan ay bilowday su-aal inuu ku weydiisay ninkii Haw ahaa, calaashaan inuu fahamsiiy siday waxa uu jiraan. Isagana waxa uu sheegay Professor Haw xaalad xun inuu ku jiro, koomana uu saaran yahay, isagana uu yahay qofka kaliya caawiyo, oo wuxuu taagan yahay waxbarashada iyo shaqooyinka ahaayo ee bilaanasiinada ah isaga ayaa ku caawiya, maadaama aysan jirin cid isaga caawinaysa oo garab iyo gaashaan ayuu u yahay. Islamarkaana Luhan iyadoo fursaddan ka faaidaysanaysa, ninkii Haw waxay ka codsatay inuu ka caawiyo waxbarashada, oo waxay taagan tahay, anigana ka siray qarshaadka iga qaadanayso Professor Q, daawooyinka inaa kaaga bixiso u adeegso. Isagana wuxuu taagan yahay waa kasoo fikirayaa, iyadana waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Luhan iyo saaxiibadeeda Sumi iyagoo halkaan wada socda. Marquna kordheer waxay ka arkeen ardayda qaar oo gabar halkaani ku dhibaateynaya. Sumina markii waxay taagantahay, saaxiibadeena celi, balaaya tabarteen maa talow reer Xamar miya? Markiina qoftii Luhan ahayd go-aan ayayba qaadataba, xaggii ardayadii ayay soo aaday si ay kaga celiso iyada oo qaylinaysa. Balse halkaa markay timid, waxaa wadaha laga qaaday ardayda kaligeed inaysan ba'een oo tiim badan ay wadato, xaaladana ay xun tahay. Qamarjiyadana xaggeeda soo aaday iyadoo indhaha kaga dhacaysa. Sumin gadaasheeda ay taagan tahay, waxay leedahay, ani makuu sheegino balaayo qareymaan, balaayada maxaa dhexda noogu soo gelisa adi? Hadda macararna mabuufna intay aadaynahay adi? Halka qamarjiyadanana Luhan ee indhaha kaga dhacayso, iyadoo u sheegayso inaba jaanis ay ku raadinayso. Waxay taagan tahay, adaa godkayga igu yimid ka xaaxaabay. Islamarkaana intaysan wax ficilaa sameynin, xaaladan oo kaleeta xaaladda geesiga iyo fulayga lagu kala garto waaye. Sumina markiiba intay saaxiibadeeda soo jiidayay meesha isaga soo carartay, balse waxa badaha laga qaadaya saaxiibadeeda inay kasoo tagto keliya, boorsadeedana ay soo wadato. Waa ku xoogaas, waxay moodaa naagta dhan inay sidato. Haddaba dhinaceedii fiirisaba Luhan maba la socotabo, halka qofta Luhaneedna ay naxsan tahay. Markiina waxay bilowday balambiigeedii inay ku dhaqaaqdo, iyada oo weelkaani soo qabsanaysa oo dhiiqada leh. Dhammaan ardaydii ayayna bilowday xaggiisa ee la aado, iyagana qurunkaani iyo qashinka ayayba ku labalaboonayaan. Markiina waxay bilaabeen si aayar iyagoo qaylinaya inay meesha isaga soo dhaaqaan. Isla mid waxaan aragnaa qof inuu muuqaal uu ka duubayo qoftii Luhaneed ficil walba ay sameynayso. Saaxiibadada ayayna dib usoo laabtay, iyaga laftirkoodii qurunkana sanka ayayba ka haystaanbo. Islamarkaana waxaa wadaha laga qaadaya xabadii Luhan ee badbaadinaysay buuggeedii dhiiqadii in uu gaaray. Luhan waxay guda gashay inay nadiifiso xabadana, sanka ayayba ka haysataaba. Islamarkaana fursad ayay u aragtay iyadoo xabadana weydiisanaysa inay usoo haysato, dibna ugu soo celinayso. Iyadana way ka oo waxay taagantahay, waa kuusoo nadiifinaa, waa kuusoo haysanaa, dib aa kugu soo celinaa. Idan niyadiiba iska leedahay, haddaaba iisoo nadiifinaysid maxaa ku diidaa? Dabeedna Luhan wuxuu si toos usoo aaday goobtii uu ka shaqeynaya ninkii Haw ahaa. Waxayna hortiisa soo dhigtay dhammaan buwaagta ee gacanta ay ku wado, oo waxay taagan tahay, waxbarashada iyo wax way iga go-on tahay, adigna muku qasayay, halkaasaa fadhiisanaa, waxaa akhrisanaa. Meeshayna isaga soo dhaqaaqday iyadoo halkaan soo fadhiisanaysa. Maalintoo idilna waxaan aragnaa iyadoo buwaagtaana keliya aqrinaysa. Hawna kor dheer ayuu ka arka, xaggeeda ayuu soo aaday isaga oo koob kafeea uu keenaya, dhinaceeda inuu la soo fadhiistay. Wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu waxbarashada uu ka caawiyo. Iyadana aad ay ugu farxday. Markiina waxay gudagaleen halkani inay ku daraasiyaan. Intay daraasada ay wadeenna waqti dambe ayaa la gaaray, iyadoo aan la ogeyn albaabkii ayaa kor looga xiray. Iyaguna markii ay damceen in ay baxaanba, maba jirtaba meel ay ka baxaan. Markiina waxay bilaabeen inay caawimaad ay dirsadaan iyagoo dad waawacanaya, balse ma jirto cid teleefonka qabanaysa. Waxaynu qasbayiin inay halkani ay joogaan. Islamarkaana 2 saacadood ayaa kasoo wareegatay. Luhana wax akhriskeeda ay ku mashquulsan tahay, halka walaalkeeda aan aragno isagoo daaqada taagan. Wuxuu sugayaa imaanshaha walaashiis ee imaanayso. Wax saansaan iyo soo socodkeeda maba arkabo, aad ayuuna u naxay. Islamarkaana go-aan ayuubu qaatay. Waxauu bilaabay buwaagtiisa iyo buwaagteeda inuu qof uu ka dhigo, isagoo bustaana ku dadaya. Islamarkaana albaabka hooyadiisa ayaa soo furtay iyadoo gudaha inay dheenaysa. Waxayna aragtay labadoodii oo jiifa, dib ayayna isaga laabatay. Islamarkaana Luhan walaalkeed waxauu bilaabay Luhan inuu fariimo usoo diro, isagoo weydiinaya halka ay jirto. Iyadana waxay taagan tahay, meelaaba laygu xiray, mana aqaani si halkaani aa kaga baxo. Waxayna ka codsatay inuu yaro furdaamiyo, calashaan waalidka inuusanba aqoonsanin. Isagana wuxuu taagan yahay waa ku xaliyey, balse mar kale inaan ku xalin karo uma maleynayo. In xabaar kadibna dhawaaqa ayaa yeeray oo qof ayaa gudaha soo gal. Waxba daalaya qaadaya Haa walaashiisii inay tahay. Labadood markay soo aragtana aad ayay u naxday, waxayna weydiisay cidda ay yihiin. Intaysan waxba weydiinina, qoftii Luhan hadalkiiba ha kuu duftay, ha iska daldalantabo, iyadoo uu sheegaysa inuu Haa uu yahay hagaheeda. Calashaan waxay taagan tahay waa qofkii mustaqbalkayga iyo nolosha fog igu hagaya. Idan hadalkan waa ay fahmi laadahay. Markiina Haa waxa uu sheegay inay buwaagteeda ay soo qaadato. Idana waa ay soo baxday, balse bixitaankeedii xabadan intaysan Haa wax weydiinimo, markiiba Luhan dib ayay usoo laabatay, taasoo Haa walaashiisa ay weysay fursad ee su-aal ay ku weydiiso walaalkeed. Saddexdoodana waa kuwo isfifiirinaya. Qaybtan halkaan ku xigta waxaa noo balana qaybta xigta. Intaad muuqaalka bixin, canshuurta ka bixi, muuqaalka like saar, sidoo kale channelkana subscribe ku saaran yahay. Waxaynu ku soconaa waddada aan ku gaaranay 300,000 oo saaxiibo. Waxaan leeyahay isma dhaafno, nabadiino, bye bye.